Caadi gelaya ma garat, sideedaad ma aragtay?
Haa, waan gartay.
Bacdu one week, hal bilo fasaxaan galaya, ma fahamtay?
Sax.
Markaas baan diginta ka dhigaya, ma fahamtay?
Haa, wallahi shaqada way fiican tahay, iska shaqaysaa.
Markaasaan aftarkii dee howlahayga gelaya bisha sideedaad isagoo qoyaan ah.
Iska qoyan markaa.
Ha, marka waxaan maqlayaa boonti adigoo laa naagaan meesha ma nadiifinayaan, aniga xaasis ma ihiye, ma meel kalaa soo degtay?
Haa, kaan baa deganaya, kaankana waa iska garanaysaa dee. Yaa kaan baa degan, kaankaas markaas waa masaxaa. Marka waxaa xaasidiin ma ogtahay? Naagu anigu walaal imika ma garanaysaa, imika maanta waxa weeye soo maaha, lagama qashinkii lama daadinin, ma garanaysaa? Xoog dad badan ma degana kaamka waxaan ku deganay gurigayaga, afar dumaraaba ku deganahay, ma ogtahay?
Haye.
Marka waxaa dhacay, waxaan arkayaa dee qashinka anigu baa daadin jiray, anigu baa suuliyada iska markaa intan oo dhan masixi jiray, cidba iyadoo dee u dhaqaaqaynin baan arkayaa.
Meel nooc kaleete inay waxay ahaayeen maadaama carruur haysatid kaligaa ay ku siiyaan meele.
Ma keligii baan deganaya kaba intuu keligii baan deganaya, laakiin dadku iskugu maaha.
May kushiinka iyo suuliga iyo aa isla shargaraysaa miya mise?
Madbaxa dee waa kaan dee intaasoo waxa yaala bahaa.
Haa, waa isla shargaraysaan, aa isla shargaraysaan.
Madbaxaan isla sheergaraynaa, suuligaan isla sheergaraynaa. Marka aniga waa nin carruur baan haystaayo de waxaas dee ma eegaba. Gabadha Soomaaliyeed bay la soo degtay, laakiin anigu walaa cidda ma xaasidaba. Anigu horta anigu waan xoog furanahay dadka qaar ba dadka anigu maba xaasidi karaa meel aan ku noolahay.
Xaasid ma aflaxa, ma aflaxa xaaside, laakiin waa gobol nooc kaleete, maadaama carruur haysatid waxay ahayd inay waxaas dhan qofna kula sheergareen. Waa.
Meesha guryaheeda waa iska cidhiidhi soo u saaxiib.
Ma meel kale aada aniga ogeyn?
Ya ayarna.
Maya, guryaheeda soo yaqaano dad baa wada degan oo madbaxa.
Baan ku noolaa 2023-kii ilaa iyo waxaa ku noolaa 25-kii, ma fahanti? Qol baan lahaa, kushiinka iyo suulida sheer buu ahaa iyo fadhiga.
Aniguba iminka laba qol baan deganaayay, iga soo raray laba qol oo aniga qol jiifayo, qol talaagad iyo cuntada ii taalaayo.
Haa, kay horeeto adiknid kugu ogaa adiga carruurtaada bes.
Maya, kanba imikaba ana meel ma garanaysaa, xagga sare oo kale laba qol baan deganaa, ma garanaysaa? Imika hal qol baan deganahay oo bilaa internet buu ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed, ma garanaysaa? Xagga sare uu ahaa kulayl buu ahaa. Imika qol xagga hoosaabaan deganay, internetka leeyahay.
Maasha Allah.
Dhulkiisu waa marmar qabo weeya.
Ma Ilaahay kuu fududeynaya insha Allah, wax walba fududeynaya hadduu Ilaahay karaan noqdo. Maxaa la dhahay dee wax kasta adduunka jaranjaro waa mogta, step by step waa.
Wallahi saaxiib, anigu nasiib badan baan ahay, aniga wax kastaba Ilaahay waxbaba iguma dhiba baayno.
Waa ducada waalidka, waa ducada waalidka waaye. Waalidka hadduu kuusoo duceeyo waxa waaye waxba arki maysid.
Ah, laakiin maxay taalay mayihi.
Ma aada meesha mise weli maada aadinbo?
Yaa saaxiib?
Meesha ma aadin?
Meesha saaxiib maba rabo anu meeshan ma rabo saaxiib ayno.
Adiga Ma ka dhaqaaq rabtaa?
Dadkan waxba ima diideen, wax kasta oo ila garab taagan oo wadankan ceeltiraa la dhahdaa
Maya, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Halkanaan ka wada halkan meesha iyada habon ma i fahmi. Waxay umalaysaa meesha hore umalaysaa miya? Meesha hore kama wada meeshaas anba ma jecliye, weligay ma tagin marka meeshaas.
Ma Ilaahay khayr ha ka dhiga saaxiib, insha Allah.
Meesha waxaan ka wadaa macnaha wicitaanka wada hadalka ma tagtay? Aniga wax kor baa ka goosanaya inaa ifahantaan rabaa.
Haa, may saaxiib, may.
Haade adiga ma ifahmayso, ani ma rabo dee wixii inaad toos u aado ma rabo.
Adiga ay weydiiyeyba dee interview iyo waxaad sheegaysaa, sax?
Ar Habboon, ma qosasho, waad iska hadlaysaa, ana kor baan ka goosanayaa, Habboonay.
Dee soo adiga ay weydiiyey baa publica iga weydiiyey, waa ina kaaga jawaabaa may.
Ah, okay.
Ya.
Maasha, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Waan sugayaa saaxib qaale ano.
Saacib.
Ya.
Waa kuu soo duceynaya inuu Ilaahay wax khayr qaba ku siiyo, carruurta Ilaahay kula koriyo. Ma fahamta? Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, ma fahamta? Hooyo.
Amiin.
Ha, hooyo yaraan ma gashay mogtahay? Hooyo waa hooyo, ma fahamta? Ha.
Hooyaan ahay, wax kasta way dhamaanayaan. Iisa ducada waa wax fiicane, muhiimadu waa ducada.
Ha. Waa kheeraysaa insha Allah, wax walba waa helaysaa insha Allah.
Wallaahi.
Irsaaqadaada iyo tii carruurtaada inta waa laisu soo daraa, soo mogti?
Waana haysanaa arsaaqadaha iyadii Ilaahay inta naga dhimay wuxuu noogu daro, alxamdulilah rabbilcaalamiin ya.
Ah, irsaaqada waxaan ka macnaha horta wax la cuno waa la caawin, Yurub lama weysno, laakiin waxaan ka wadaa dee meesha kale aan ka wadaa markii wax isku hagaagaan insha Allahu tacaala wuu soo waa dhamaanaya insha Allah.
Insha Allah khayr, wallahi Ilaahay ka soo qaado ya.
Ha, maxay la qoslaysaa tan? Waa waxaan waaba dad baaba Habboon ku daba taaganba, jabkaagay jecel yihiin, faan adoo faraxsan dhan marabaaba inay ku arkaan. Maxay tahay Habboon?
Alla Anaa qurux badan bay arkayaanoo waxay ma garanaysaa dee quruxdeeday ka jaalusayaan. I know dadkan waa Qof dadkanu qof qurux badanna ma arki karaan, qof fariidana ma arki karaan.
Isleeyihin.
Dee anuguna naa qurux badan baabanahay bayno. Marka jelisku badanka ima imaata iminka adaa ila jooga waan caayayaa moogta iga wada yaacana naaga ani kumatiinima soo qabtaba naago iga yacaaba sanu caayaya anigiyo naago waan kala daalnayba. War waxaan arkayay xalay toolaha asmadii goonkayska ahaydoo kii reer Xamar islaanta caayaya lahaa, wallaahi wuu iga qosligii markuu ku lahaa balaqowga.
Ma ma
Dee saaxiibkaagii balaqowga waa mid jiriya wala sheeke la iga sheekeeyey balaqowga intaaba sheekaysa xasuusisayba odayaasha dee ma garanaysaa dumarkooda dee alaabta balaqowga ka tahay carruurta iska soo dhalay ee ka weynaatay hadhow joolina Cabdi Cumarka raadiye maaragtay.
Ha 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 ha.
Waa la yabliisay asmadii baan arkayey maxay toolay oo la qaadayaba ya waan arkayay kaarkudhigna ka arkayay markaan hadda soo kaxay.
Oo la qaadaya, oo la qaadaya qaaditaanka sidee waaye?
Ya.
Dee laba waay, qaaditaankee waay?
Dee wuu qaaday, saasuu u qaaday gebigeedaba wuu dallacay.
Ah, okay, waxaa umala qaaditaanka kale umalaynaya wuu dalacay miya?
Sida kalena wuu qaadayaa, sanna wuu dallacay noa waxaan ka arkayay.
Ah, horta taas aniga wallaahi been kuma sheeg asma midda soo Kongolees soo maaha oo gafuurka weyn leh?
Walaala cidiyaha ku yaala waxaa tiri naagtu weysiin weyntii baa siro waa naxay cidiyaheeda bal eeg, Ilaahay baa ku dhaarte.
Miya?
Hal cidiye haa wuxuu cidiye waaweyn.
Wallaahi Habboonay, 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 wallaahi wabillaahi oo tallaahi ayaa ku dhahay naagtaas hal sac lama seexdeen.
Ay, dadku isku mid maaha.
Hal sac Wallaahi hal sac lama seexdeen. Waa bahal hadday arag siday u eg tahay noocaas waaba nooca soo shiiraba.
Makaliguloyga tima ku leedahay.
Nooca waa nooca soo uro, wallaahi bilaahi wejigeeda ka garanaya iyo afkeeda.
Dee way tumataa dee dadka maaragtay dadka qaar baa markay seexdaan iyagoo afqarmuun soo kacda, laakiin anu cidiyaheeda kaya waxaan tarsiil weyna naagta.
Waxaas naag ma waqtiga waa Nigerian caadiya oo Soomaali ku hadlaya, ma garatay? Nigerian ka qurux badanaa joogo baarkimiya waddanka Afrikaanta kaleeto caadi.
Alla Alla Afrikaanta barida ku taala maaragtay jirkay leeyihiin aabaheed
Kuwaasaa ka qurux badan, wallaahi, wallaahi bilaahi.
Alla qurux badanaa naagaha Afrikaanka.
Waxaas dad ma markaase maanta dhan waxay caanimo ka raadinaysaa hoosteeda iyo sharafteeda, waxay ka raadinaysaa caanimo maanta dhan ay ka raadinayaan.
Dee maya waa ti iyada waa lasoo qarxiyo Telegramta kale waa ciyaala Jabuutiyo waxaan ma kala jeclaba oo shumada lagu canqariyaaba dadka dee.
iyadii Macquul maahana, ma iyadaa Telegram tal?
Ha, fiidyo baa laga soo qarxiyey soo beri hore.
Ma arkin, laakiin dadkan waa sheega, laakiin ma arkin wallahi.
Marka
Ay.
Waxa weeyaan waa iska
War iyada kow.
Midda kale midda kale waxaan ku weydiiyey iyadoo ilmaha laga qaadayo iminka ilmaheedii dad baa haya, waxay keentay Faransiiskay keentay, say u dhali kartaa iyadoo aan Canada aan ilma ku dhali karin hooyo qayr mas-uulaan Heedhe, hadday kacsatay xataa maxay dhalmada iskaga xiri weyday? Iminka car ilmaheedii yareyd ma oga waxay ku sugantahay. Naag bili aadan baa haysa, weliba dadkii u hayay ayay social media ka caayaysaa.
War suusu adiga, maasha Allah dhe, cuntada ma adaa u iibiyey? Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Waa aniga iska daayoy, dhegayso, waxaan ka yaabay ku
Gacnaha ka xira hooyada wastada ku soco.
Anigu waxaan la yaabay, eeg. Ilaahay baan kuu dhaayay maanta, Aadanow, haddaan aniga khayr mas-uulnimo wadankii anigu aan deganaa aan ka waayo, hooyana aan ahay, adduunyadan ma ilmaha kusoo lugeynaya isha?
Macnaha kuwii hore inaad seef garaysid waay.
Kuwii horeba waa laga qaatay dee, kana Kanada waxay ugu tahay waa laga qaadayaa, waayo qof cabaaya, qof ma garanaysaa nolosha ka dhacsan, dee ilmo hooyo ma noqon karto, hooyo buuxda ma noqon karto. Sababtaasay u keentay ilmaha, ma ogtahay? Waxaan ka yaabay naagahan aan ilmahooda seefgaraynaynin, haddanana ma garanaysaa ee siilkana ka waashay, ay maxay dhalmada iskaga xidhi waayeen? Walaalba waa su-aashaasaan anigu waatan anigu isweydiinaya baan siday dadka maxaa ka khaldan? Ah?
Abayo, horta qofku markii ma aragtay oo markiisa hore asaga tumasho uu ku dhashay, ma aragtay?
Haa, alla waa arrin suuragal waa
Tumasho ku dhashay na wuu tumanaya, ma garata? Maanta dhan tumasho ku jirayaa. Marka wuu iska tumanayaa, wuxuu rabo iska sameynaya, asagoo mas-uulnimadii hooyonimada garanayn buu wuxuu isku dayayaa inuu dhalo. Tumashadan wuu wadayaa, ciyaalkaasna ma aragtay beertii galaya ama gaalada qaadanayso ama ninka dhalaa ka qaadanaya, ma fahamtay?
Iminka ninka dhalay waa bahal ballaafaayo, naaqas naagtii uu arkaba wasa. Oday waalan baa qaba oo jajabana ayaa ilmaha ka dhalay. Odaygaa jajabankaa iminka wuxuu la joogaa hal naag buu la joogaa, halkii naag baa.